Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan inaanu dul istaagi doonno kuna falanqeyn doonno barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya afar dhacdo oo ay ku fashilantay weerarkii Hodheel Xayaat. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa afar dhacdo aanu dul istaagi doonno. Dhacdooyinkaasi maxaa ka mid ah? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo barnaamijka la xiriira oanu ku falanqeyn doono weerarkaasi, kuwaasi oo xogo badan oo dheeri ah oo xagga amniga ah bixin doona. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Allaweyn raalli ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doona Puntland waxa ay shaacisay waxa ay ka tabanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kulamada joogsiga aan lahayn natiijo la'aantana ah ee Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku falanqeyn doonaa halkan. Qodobada ayaan dul istaagi doonaa kuna falanqeyn doonaa barnaamijkan hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaal, saaxiibayaal, iyo gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo imiino kula qaraxday Kismaayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Sidoo kalena leegareeya qeybta hoosan aaraadiina waxay idinla tahay nagu dhaafa. Weerarkii hodheelka Xayaat ee Muqdisho, afar arrin oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay ayaanu eegi doonaa. Weerar kooxda markaasi Al-Shabaab ay ku qaaday hodheelka Xayaat ee Muqdisho ee kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho oo socday 3 maalin, Agosto 19 ilaa 21-ka Agosto sanadan, ayaa lagu dilay ugu yaraan 21 qof kuna dhaawacmeen ilaa 117 kale. Weerarka ayaa markii ugu weynaa ee ka dhaca Muqdisho tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday inuu siinayo mudnaanta koowaad amniga dalka, magaalooyinkana laga xureynayo argagixisada, lana furi doono waddooyinka isku xira. Dad badani ayaa isku raacay inuu weerarku oo ahaa kii ugu horeeyay ee Al-Shabaab ka geysato hudheelada caasimadda tan iyo 2021-kii uu ahaa imtixaankii ugu horeeyey ee amniga ku dhacday. Guuldaradana waxaa markhaati u ah fashilka sirdoonka oo xog ka heli waayey abaabul sidaasi u ballaaran. Labo, in soo afjaridda weerarku ay qaadatay muddo kooban, waa muddo 30 saacadood ka badan, taasoo tilmaam u ah in qorshaha iyo maareynta howlgalladu ay qaldameen. In dadweynaha aan waxba lala socodsiinin, iyadoo argagixisada tabiyeen inay dagaalyahanadooda guteen howshooda kana baxeen hodheelka iyagoo badqaba, taasoo weli hor leh ama markaasi welwel hor la gelisay dadku. In dowladdu soo bandhigi weydo meydadka iyo dhaawaca argagixisada toona, taasoo xoojinaysa wararka sheegaya in si hoose loola heshiiyey dhagarqabayaashu. Inkastoo wararka argagixisadu u badnaa dacaayad, haddana dhab ahaantii sida loo wajahay weerarku ayaa shaki geliyey u diyaarsanaanta xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Xasan. Dagaalka burburinta shabakadda Jan ee ay ku dhawaaqeen ma aha kolkii ugu horreysay argagixisadu weerar ku qaado hudheelka iyo maqaayadaha dalka, gaar ahaan kuwa kilomitir 4 ee Muqdisho. Janawari 2021-kii ayay Hotel Afrique ku dileen dad uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Sidoo kale Hotel Saxafi ayay ku dileen dad uu ka mid ahaa mulkiilihii hotelka Cabdirashiid Shire markaasi Ilkayste. Khabiirada amniga ayaa rumaysan in guud ahaan markaasi ganacsiga dalka, gaar ahaan hudheeladu, xujo ay kala kulmaan hubinta markaasi macaamilada maqnaanshiyaha warqadaha aqoonsiga federaalka ah, identification cards, awgood. Marka meel layska dhigo tabaha argagixisadu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma bedelin hoggaanka ciidamada amniga dalka ee niyadjabkii ka qaaday fara isku fiiqii siyaasadda cakirneed, mana markaasi hanan kalsoonidooda hanjabaadda isla xisaabtanka ra'iisul wasaaraha.
Dhawaaqa markaas dhaawaca midaysan ahayn markaasi caloolyow walaac. Teeda kale, NISA waxay si aan xirfad lahayn uga takhalustay saraakiil dalka ama dibad ku sugan, iyadoo fududaysatay in sirta qaran ay xambaarsan yihiin iyo naftoodaba bartilmaameed u noqon karto cadowga gudaha iyo dibadda. Hudheelka Xayaat oo ay ku hareeraysan yihiin dhismooyin duug ah laguna dhuftay saddex qarax si degdeg markaasi si adeega degdega loo hakiyo, iyadoo horeyba ciidamada amniga iyo howlwadeennada gurmadku ay dhibaato ku qabeen ciriiriga waddooyinka iyo gaadiidku aan u socon hab nidaamsan, ayaa qayb ka ah halista u baahan waxqabad. Balse indheergaradka dalku waxay dowladdu ku dhaliileen inay shaaciyeen la dagaalanka argagixisada iyadoo aysan dhabtii diyaar u ahayn howlgalka amniga. Wuxuu muujiyey in shaacintu ahayd goodin aan ficil lahayn, halka weerarka Al-Shabaab uu u muuqdo falcelin. Haddii ilaa maanta tallaabooyinka ay dowladdu qaaday iyo kuwa aysan qaadinba sababeen mushkilo dhowr ah oo ay ka mid yihiin weerarka Hudheel Xayaat, falcelinta Itoobiya ka wado dowlad goboleedyada oo gaadhay inay ciidamo u tababarto misna hubayso iyadoo laga markaasi warqabin heshiisyadii lala galay Kenya oo qaadka keliya markaasi ka hirgalay, soo celintii ciidamada ku sugan Eritrea oo aan dhaqaaqin iyo la dagaalanka argagixisada oo aan fari ka qodnayn. Miyaysan ahayn xukuumadda Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre mid mashaakil abuurto halkii ay noqon lahayd mid mashaakil xaliso? Waayahay daawadayaasha inagu xidhanow, waxaanu eegi doonaa markan qeybaha kale ee barnaamijkan. Puntland ayaan eegi doonaa waxay shaacisay waxay ka tabanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamada Xasan Sheekh iyo Deni oo hadba saacad la isu imaanayo, sidoo kalena lagu kala tagayo heshiis la'aan, ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii labaad ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, wuxuuna wadahadallo kula jiraa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Juuq iyo jaaq midna lagama hayo waxyaabaha kulankaasi lagu lafaguray iyo arrimo la xiriira kulankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ayaa xalay yeeshay kulankii ugu waqtiga dheeraa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni ayaa yeeshay xalay kulankii ugu waqtiga dheeraa, kaas oo albaabadu ay u xidhnaayeen, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Madaxweynuhu waa kii shalay yimid Puntland. Soo dhoweyntii kadib madaxweynayaashu waxay yeesheen kulan ay labadooda keliya ku ahaayeen. Waxaan qiyaasayaa inay ka wada hadlayeen sidii isfaham ay u gaari lahaayeen inta aanu kulanku ballaaran, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland oo BBC da la hadlayay. Hoggaanka Puntland oo muddo dheer uu khilaaf kala soo dhexeeyey dowladda dhexe intii uu hogaaminayay Farmaajo ayaa weli muujinaya saluug, wuxuuna safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qotomaa sidii meesha looga saari lahaa madmadowga jira. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa wareysiga uu siiyey BBC da wuxuu ku muujiyey in Puntland aysan ku qanacsaneen siday madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya wax u wado, isagoo sheegay in dowladda federaalku ay ka doonayaan dhowr arrimood. Mid ka mid ahi waxyaabaha ugu waaweyn ee mas'uuliyiinta Puntland ay hadda markaasi ku dhaliilayaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh waa wada shaqeyn la'aan, sida uu sheegay wasiir Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirku ayaa sheegay in Puntland dhaliilsan tahay hanaanka loo maamulay socdaal uu dalka dibadiisu ugu baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Socdaallo aan ka yareen 9 buu galay madaxweynuhu, keligiis buu ku ahaa, iyadoo weliba wasiirka arrimaha dibadda uu u jiro, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiirka ayaa intaasi sii raaciyey, Puntland waxay dowladda dhexe ka doonaysaa wada shaqeyn buuxda. Mas'uuliyiin baa laga soo doortaa maamulada oo dhan oo golayaasha dowladda ku jira sida golaha shacabka, aqalka sare. Waa inay dowladdu u ogolaato matalaad ay dadkii yeeshaan oo ay ku matalaan heshiisyada la gaarayo. Waxaa xusid mudan in safarkan uu madaxweynuhu ku tagay Puntland uu ku soo aaday iyadoo ay u baxsatay 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddo xileedkiisa. Wuxuu horay safarro ugu tagay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xalayto oo ahayd habeenkii labaad, waxaa weli socday kulamada madaxweynaha Puntland iyo hoggaanka.
Xalayto oo habeenkii labaad u ahayd waxaa weli ka socda magaaladaasi Garowe kulamada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland hoggaankeeda Deni. Mana jirto cid ka xog bixisay haddii ay jiraan wax la isla meel dhigay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in booqashada madaxweynaha ee Puntland ay qaadan doonto 2 cisho, muddadaasi oo xalayto ku ekeed. Waxaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay dhinacyadu kulamadoodu ka soo saaraan war murtiyeed ama kulamadu ay sii socdaan oo maalmo dheeri ah la qaato. Waayahay, waxaanu eegi doonaa markan xogaha iyo dhinacyada markaasi ku gadaaman barnaamijkan oo aanu sii ambaqaadeyno daawadayaasha inagu xiran anagoo qeybihii ugu dambeeya barnaamijkan joogna. Kismaayo gaari dad ay saarnaayeen ayaa markaasi miino kula qarxday duleedka magaaladaasi. Faahfaahin ayaana ka soo baxaya dheeraad ah khasaaraha ka dhashay qarax gelinkii dambe ee Jimcihii ka dhacay deegaanka Yaaq Xaquul oo hoostaga magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah. Qaraxan ayaa ahaa miino waxaana haleelay gaari ay la socdeen dad shacab ah xilli uu markaasi ku socdaalayay waddada isku xirtay markaasi Yaaq Xaluul iyo magaalada Kismaayo. Wararku ayaa sheegaya in gebi ahaan uu burburay gaariga la qarxiyey, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ugu yaraan ilaa iyo 3 qof oo ka mid ah dadkii saarnaa baabuurkaasi. Qaar ka tirsan dadka deegaanku oo isugu tegay goobta qaraxa kadibna gurmud u sameeyey dadka waxyeeladu soo gaadhay oo haatan lagu dabiibayo isbitaalka Kismaayo. Sidoo kale waxaa meesha ay wax ka dhaceen gaaray ciidamada Danab oo howlgallo ka sameeyey halkaasi, waxayna gacanta ku dhigeen 2 qof oo tuhmanayaal ah. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabadiina amaana Allah daawadayaal saaxiibayaal.